Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu ka jawaabay eedayn kaga timi qaar ka mida musharaxiintii golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, kuwaasi oo hore u sheegay inay isdabamarin ku sameeyeen codadkii ay lahaayeen. Haddaba mas-uuliyiinta oo kale ahaa guddoomiyaha ku-meelgaadh ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid a hoggaanka xisbiga, ayaa waxay halkaasi faahfaahin kaga bixiyeen eedahaasi kaga yimi qaar ka mida musharaxiinta gobolka Maroodijeex oo iyagu ka soo jeeda deegaanka ay ka matalaan xisbiga mas-uuliyiintani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cabashadooda musharaxiintana waxay yidhahdeen: "Waxaanu ku cabanaynaa maanaan dhicine, waa nala dhacay," ayaa arrinkoodu ku soo gebagaboobayay. Halkan waxaan ku hayaa goobihii degaanka ay codka ugu badan ka filayeen, deegaanada ay ka filayeen, goobahoodii ayaan halkaa ku hayaa waraaqahoodii. Murashaxiintaasina way haystaan oo loo sawiro oo xisbigu u gudbiyey. Haddii la helo goob ka mid ah goobaha oo nimaan degaankaa ahayn cod buuran uga qoran yahay, marka laga reebo Cabdikariim Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuunoo dee gobolkaba looga wada codeeyey si la yaab leh, marka labadaa laga reebo, dadka loo tirinayo ee la leeyahy wayna dhaceen, haddii mid cod buuran ka hela degaanadiina, goob uu ka helay aad soo saartaan, markaa waa laydin dhacay. Annagaa idin markhaati furi doona markaa in laydin dhacay. Ee balna taabsiiya goobta, goob heblaaye ah, dugsiga Faadimo Bixi, dugsiga Macalin Daawud, MCH-ka, maxaan ku halkaa 18-ka May, Adna Hospital, bal goobahaaga waad garanaysaa ilaa kuwa Balligubadle. Goobta qofaan degaanka ahayn cod buuran uga qorayo nataabsi, markaasaanu odhan karnaa dee waa lagu dhacay.
Waxaanu doonaynaa inaanu u iftiimino dadka warbixin iyo maalin dhow shira qabteen musharaxiin xisbiga ka mid ah oo xisbiga eedeeyey. Ta u weyn aanu ka hadlaynaa waa taa xisbiga eedu soo jeediyey inuu xisbigu codkoodii la wareegay, uu riday iyaga, taasoon dee sal iyo raatoona lahayn. Waxa weeye musharaxiintu iyagaa xisbiga soo doontay oo soo dalbaday ilaa dhowr iyo 60 qof oo xil doonaya oo doonaya inay xubno baarlamaanka ka mid noqdaan ayuu xisbigu afartaa xildhibaan kala soo dhex baxay iyo xildhibaanadaa deegaanka u sharaxan. Xisbigu waqti iyo maal iyo hanti ayuu geliyey musharaxiintaa siday u soo baxaan xubno baarlamaan u noqdaan. Iyagaana xisbiga markaa u baahnay, dee xisbigu u baahnay. Hiilkaasaa loo galay ragga saagooda oo aanay dee wax badan dheerayn ama dee rag kaloo kaga fiicaniba ay jiraan ayaa laga dhex xushay oo iyaga xisbigu hiilkaas u galay. Ma suurto gasho inay maanta ku doodaan xisbigii darajadaana siiyey ee noo hiiliyey ee tacabkaa iyo hantida ay xoolahana geliyey wuxuu doonayey inuu codkayga dhaco. Wax suurtagala maaha. Waxa weeye musharaxiin badan baa dhacday dalka oo dhan, 2/3 baa dhacay musharaxiintii soo sharaxday. Cid maanta ku cabanayso le xisbigii aan ka sharaxnaa ayaa codkaygii musuq maasaqay oo cid kala siiyey, dee taasi waa mid subxaana leh. Doorashada commission baa qabta, xisaabtu ma qabato. Xisbigu hadduu awood u leeyahay inuu cid codkooda qaato, dee maaxaanu kuwii Kulmiye usoo qaadan weyno codkooda? Intanu kuwii xisbigayga xadayno, haddaanu xadayno xadi karro, dee xisaabtii naga soo horjeeda codkoodaanu qaadan lahay. Marka anigu inta hordhacan samaynaya waa intaa weeye. Wax suuragalana maaha, waana wax laga xishoodo. Xisbigii ku soo xushay ee intaasoo ninoo tartamaya kaala dhex baxay ee tacabkaa iyo maalka iyo soo jeedka iyo yacni hawl badan baanu gelinay, caafimaadkaa nagaga xumaaday sidaan usoo xullo oo nintaasoo habeen u soo jeednay. Ninkii waxaasoo abaalo loo galay inuu maanta markuu soo dee waa la dhacaa, dee nin qasab maaha inuu qof waliba soo baxo, qasab waa maaha inuu musharax waliba soo baxo.
Markii uu soo bixi waayo inuu yidhaahdo xisbigii aan iska sharaxay ayaa codkii iga shubtay, waa wax laga xishoodo. Jawaabta inta kale garyaqaan Xuseen Axmed Caydiid oo raggii gobolka xisbiga uga wakiilka ahaaya ee ku jiray uhda ee xarunta joogay habeenkii natiijada lagu dhawaaqayay ee intaaba la socday.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.